Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Daawadayaal, waa maalin Talaada ah, 26-ka bisha Novembar 2024-ka. Wararka caalamka iyo dunida iyo qodobada ugu waaweyn ee Universal iyo iminka. Wararka ka imanaya dhinaca reer Falastiin waxa ay sheegayaan, iyadoo dagaaladii ay jireen iyo weeraradii lagu hayay, in haddana dadku ay si ba'an uga sheeganayaan roobab iyo dhaxan, taasoo keentay dhulkii ay deganaayeen ay u barakaceen oo taambugyo iyo cooshado ka samaysnaa in markaas ay biyuhu qaadeen. Arrinkan ayaa waxaa ka dhawaajinaya dadka kala duwan ee la waraystay ee ku nool dhinaca Gaza oo dhib xoogli uu haystay 13-kii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii weeraro lagu bilaabay dhinaca cirka, dhulka iyo badda 7-dii bishii Oktoobar 2023. Wararku waxay sheegayaan in dadku gabood aanay haysanin, roobabkiina ay jiraan, oo weliba dadka qaar ay sheegeen xaaladdu inay xun tahay oo ay dhaxan markaa ay dadku u baabi'i karaan, iyadoo horeyna xabadi ay u dishay iyo weerarada cirka iyo dhulka intaba. Weli ma jiraan arrimo ku saabsan waanwaan ku saabsan dhinaca Gaza iyo xaaladdu sida ay tahay, laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca gobolka iyo weeraradii kale lagu hayay dhinaca Lubnaan, ayaa iyaguna 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa la laayay dadaan ka yarayn 31, iyadoo dhinaca kalena la waday barnaamij waanwaaneed oo garwadeen Amerikaanku ka ahaa, oo ah in markaas la dhexdhexaadiyo marka la fiiriyo dhinaca Israa'iil iyo weliba dhinaca wadankaasi Lubnaan iyo weliba Xisbullah. War dambe oo soo baxay waxa uu sheegay in la soo gudbiyey barnaamij ah 60 maalmood oo soo socota in xabadda ay joojiyaan Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Waxaa kaloo shuruudaha ku jira raggan Xisbullah ee degan koonfurta dalka Lubnaan inay xuduudda Israa'iil ee dhinaca waqooyiga ay ka fogaadaan ilaa iyo 30 kilomitir. Wararku waxay sheegeen in la codsaday oo kale in ciidamo ka tirsan dalka Lubnaan aagga la keeno si markaa looga baaqsado Xisbullah iyo Israa'iil mar kale inay isfara saaraan. 60-ka maalmood marka la fiiriyo dhinaca Xisbullah waa wax jira, dhinaca Israa'iilna ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ayaa ka dhawaajiyey in uu diyaar u yahay arrinkaas, laakiin maanta oo Talaadaha ay ahayd inay kulmaan golaha wasiirada ee waddanka Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu si ay uga wada hadlaan arrinkan lasoo bandhigay xabajoojinta dhinaca Xisbullah iyo Israa'iil 60 maalmood oo markaasi kumeel gaar laga wado. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto marka la fiiriyo dhinaca Lubnaan iyo weliba dhinaca Gaza oo arrinku aanu wanaagsaneyn, aadna u cakiraa wakhtiyadii ugu dambeeyey. Wixii warar ee kusoo kordha iyo guud ahaanba arrimaha golaha wasiirada Israa'iil iyo shirkooda ku saabsan in 60 maalmood xabadda la joojiyo Israa'iil iyo Xisbullah iyo guud ahaanba Gaza iyo dhibka ka jira, wararka iyo dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Bakistan waxay shaaca ka qaadeen inay isfara saareen ciidamada booliska iyo amniga iyo weliba taageerayaasha ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan. Dadka isu soo baxayaasha ee isugu soo baxay magaalo madaxda Islaamabad oo aada u buux dhaafiyey waxay sheegeen inay codsanayaan si deg dega in loo soo daayo ra-iisul wasaarihii hore Cimraan Khan oo sanad iyo dheeraad isagu ku xiran xabsi ku yaala waddankaasi Bakistan. Waxaa loo haystay arrimo badan oo iskugu jira dhinaca musuq maasuqa iyo weliba iyadoo la iibsaday qalab iyo arrin iyo hadiyado loogu talagalay dowladda Bakistan oo lagu eedeynayo xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa isaga iyo afadiisu inay markaa ay iibsadeen. Arrintaasi waa uu iska fogeeyey guud ahaanba Cimraan Khan, waxaana uu sheegay inay tahay sheeke la dhoodhoobayo oo wax shaqa aanu ku lahayn musuq maasuq iyo wax isdabamarin, uu yahay nin waxaasi oo dhan ka madax bannaan. Dhowr jeer ayaa maxkamad la keenay. Aakhritaankii waxaa la xiray sanadkii hore isaga iyo afadiisa, walow mar dambe la soo daayey afada Bushra oo isaga u dhaxda, laakiin isagoo weli uu xabsiga ku jiray. Maaha markii ugu horreysay isu soo baxayaasha taageere Cimraan Khan ay isugu soo baxaan guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Bakistan ee dhowr jeer hore ayaa ciidamada amniga iyo taageerayaashiisu ay isfara saareen. Cimraan Khan ra-iisul wasaare ayuu ka noqday waddanka Bakistan 2018, laakiin jagada waxaa laga tuuray 2022 bishii Abril. Kadibna waa lasoo eedeeyey, laakiin arrimahaasi oo dhan waa uu iska fogeeyey. Wararka ka imanaya dalka Masaarida waxay shaaca ka qaadeen dooyin sideedda dalxiislayaal ah in ay quustay, taasina ay keentay in lala yahay ilaa iyo 17 ruux. Dad kale oo fara badan ayaa lasoo badbaadiyey kadib markii qolyaha ka shaqeeya dhinaca baduhu ay ku baxeen dhibka dhacay. Dadka guud ahaanba doonta saaraa waxaa lagu sheegay 44 ruux oo intooda badan ahaa dalxiislayaal, oo weliba ajnabigu ay ahaayeen qiyaastii ilaa iyo 12 qof dad ka badan. Wararku waxay sheegeen ilaa iyo haatan raqdoodii ruuxooda inaan la haynin, laakiin weli baadigoob loogu jiro. Doontu mar qura ayay degtay kadib markii baddu ay kacday, sida ay sheegayaan qolyaha ka soo warramaya dhinaca aagga ee doontaasi ku sugnayd. Dhowr jeeroo hore ayay ahayd markii doomo sidaasi oo kale ah ay ku qarraqmeen goobo ku yaala xeebaha waddankaasi Masaarida.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Ra-iisul wasaaradii hore ee dalka Jarmalka Angela Merkel oo warbaahinta u warramaysay ayaa waxa ay sheegtay xilliga ay ra-iisul wasaaraha ahayd inay ka hortagtay in dagaalka iminka ka socda Ukraine uu dhaco, taasoo loola jeedo inay hor istaagtay Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO. Angela Merkel oo 16 sano ra-iisul wasaare ka ahayd Jarmalka waxay si aada isugu wanaagsanaayeen Vladimir Putin xiriirka marka la fiiriyo Jarmalka iyo weliba Rushiya. Waxaa kaloo Angela Merkel ay soo qaaday xiriirka dhinaca gaaska ee u dhexeeyey Jarmalka iyo weliba wadanka Rushiya, oo ay sheegtay gaaska ka imanaya dhinaca Rushiya inay wax badan ka faa'iidayeen sharikado waaweyn oo ku yaala wadankaasi Jarmalka, islamarkaasina amnigu uu sugnaa. Waxay sheegtay dagaalka dhacay ee bishii Abril 2022 ee weerarka lagu qaaday Ukraine in uu dhici lahaa 2008 haddii markaas la ogolaan lahaa in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Waxay shaaca ka qaaday Rushiya inay u aragto in gaashaanbuurta NATO ay Ukraine ku biirtaa inay ka dhigan tahay iyadoo albaabkeeda lasoo istaagay, taasoo culays u arkaysay oo xilliga 2008 laga hortegay, dagaalkuna uu sidaa ku baaqsaday. Waxay sheegtay in loo baahan yahay inay jirto duni markaas iyadoo nabad ah oo ay lagama maarmaan tahay wax walba wadahadal in lagu dhammeeyo. Ugu dambaystiina, daawadayaal, madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo intii la doortay kadib ku howlanaa magacaabista golihiisa wasiirada iyo agaasimayaasha, iyadoo guud ahaanba madaxweyne kasta ee la doortay ee Maraykanihi uu magacaabo ilaa 4000 oo jago bilo dhan, ayaa waxa uu iminka ka dhawaajiyey arrin ay la yaabeen marka la fiiriyo dadka warbaahinta ka dhexday. Waxa uu yidhi: "Maalinta ugu horeysa xafiiska aan qabto oo xilka lagu wareejin doono 20-ka bisha Janawari 2025, inaan canshuur dheeraada kusoo rogi doono saddex waddan, oo waxay kale yihiin labada wadani oo wadaagta yihiin waddanka Maraykanka, waa Canada iyo weliba Mexico, iyo waddanka China oo ah dhulweynaha China, dhaqaalahana mararka qaar ka kor mara waddankiisa Maraykanka." Waxa uu yidhi: "Sababahaan arrinkaa u sameynaya haddaan ahay Trump waxay tahay cillado ka yimid xagga dadka socdaalka ee iyagu aan sharciyaysnayn ee naga soo gelaya dalalka qaar iyo qalabka sida tuugada lagu soo geliye ganacsiga ee waddanka Maraykanka." Waxa uu sheegay Mexico iyo Canada 25% canshuurta in la kordhin doono si looga hortago dadka soo galootiga ee imanaya iyo arrimo kaleba. Dhinaca China waxa uu sheegay in 10% lagu soo rogayo waxyaabaha ka yimaada dalka China tan iyo inta ay nidaamka dowladahaasi isbedelayaan, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin warar ayaa jira ay sheegayaan dadka siyaasadaha oo darasaya dhinaca dhaqaaluhu in arrintan oo uu ku degdegaa ay dhibaato xoog la keeni karto iyo culays ka iman kara saddexda wadan oo ah saddexda ugu badan xagga ganacsi wadaagga marka la fiiriyo waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, warshado badan oo ku yaala dalka China waxay yihiin kuwo iyagu marka horeba ka tirsanaa dhinaca Maraykanka ee xagga u guuray, oo qalabka xagga lagu soo sameeyo dib loogu soo celiyo dalka Maraykanka iyo meelo kaleoo dunida ah si dib loogu soo iibiyo. Kalkiisii hore ee 2016 ilaa 2020 Trump arrimo badan ayuu ku kacay, oo weliba xiriir la oran jiray iyo heshiis la oran jiray NAFTA ee u dhexeeyey wadamada Canada, Mexico iyo Maraykanka ayuu meesha ka saaray. China culays xoogle ayuu keenay, taasoo iyaduna dhibaato xoogle markaasi noqotay. Waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka uu qaado hadday run noqdaan iyo cawaaqif xumada ka iman karta sida loo darasayo ee canshuurta lagu kordhinayo Canada, Mexico iyo weliba China ka imanaysa dhinaca Donald J Trump markuu xilka qabto. Daawadayaal, ugu dambaystiina, marka la fiiriyo wararka ka imanaya South Africa, culays xoogle ayaa ka jira dadka iyagu sida tuugada uga shaqaysta inay macdanta ka baaraan dhulka hoostiisa. Dad aan ka yareen 4000 ayaa dhulka hoostiisa intaasoo kunoo fiid ku jira, iyadoo aan la ogoleyn, sharcina aanay ahayn. Ciidamada booliska oo dhowr jeer u baaqay dadku inay ka soo baxaan godadka oo diiday ayaa waxay go'aan ku gaareen amniga waddanka South Africa in cunnada iyo biyaha laga jaro, taasoo keentay macluul badan inay ka jirto godadka hoostooda iyo weliba caafimaad darro. Wixii warar ee kusoo kordha arrinkaasi wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga Universal oo aad kala socoteen stuudio aan ku leenahay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa soo gudbinayay anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaaji iyo bahda wararka Universal ee Jabuuti waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.